Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo gacanta ku dhigtay kooxa ka tirsan huwanta SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool. Haddaba qorsho cusub oo dhinacyadan ay bilaabeen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya halista ammaanka magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya, tuhunka culus ee mar kale uu abuuray weerarkii ka dhacay hoteelka SYL iyo xilligana shaki ku gadaaman baaritaanada horudhaca la sameynaya, saraakiisha xabsiga loo taxaabay oo su-aalo adag laga weydiinaya qaabka weerarkan uu kaga dhacay hoteelka iyo sababta ay kusoo galeen Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qeybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay qabteen koox ka tirsan huwanta SSC, kuwaasi oo ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ciidamada qaranka dagaala kula jiray. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay howlgal ay ka sameeyeen aagga Tuulo Samakaab iyo Yagoori inay gacanta ku dhigeen kooxahan ay ku tilmaameen si dhuumalisiya deegaanka ay ku joogeen, islamarkaana ay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya huwantaasi, kuwaas oo isku dayay inay ciidamada xog ka gudbiyaan, maadaama dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa gobolka Sool xilligan ay Somaliland ka wado, kuwaas oo ay doonayso magaalada Laascaanood inay diiradda ku saarto. Qorshaha dagaal ee Somaliland ay isku diyaarinaysay inay kula wareegto deegaankan iyo abaabulka socda ayaa ah muddooyinka ugu dambeeya mid soo jiitamayay, waxaana xilligan muuqata ciidamada in ay doonayaan markaasi la wareegidda deegaanada iyo goobaha kale ee muhiimka ay arkaan ee ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Balse shakhsiyaadkan oo dhowaan ay sheegeen warbaahinta inay usoo bandhigi doonaan, balse xilligan ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa sida dharcadka u shaqeynaya, islamarkaana doonayay in ay ciidamada dhexdooda galaan si ay xogaha u helaan halka ay ku wajahan iyo sidoo kale goobaha bartilmaameedku ah Somaliland. Waxay sheegeen kadib markii ciidamadu ay si kafool kafoole ula sheekaysteen, islamarkaana ay su-aalo ka weydiiyeen shaqada ay qabanayeen, inay ku caddaatay dembiyada ay galeen, islamarkaana ay ahaayeen basaasiin kuwaas oo loo soo diray Somaliland. Ciidamadu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weli baaritaanadooda iyo howlgalka ay ku doonayaan inay dhinacyadan meesha kaga saaraan, maadaama dadaaladii ugu badnaa lagu bixinayo sidii loogu guuleysan lahaa qorshaha sugidda ammaanka gobolka Sool iyo ka hortegidda iskudayada kala duwan ee kooxahan ay sameynayaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya ay bixinayeen dadaalo badan oo ku aadan inay ku guuleystaan howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay ciidamada huwanta inay kula dagaalamayso goobaha markaasi ugu muhiimsan ee deegaanada ay ku sugan yihiin, maadaama dhaqdhaqaaqyada ugu ballaarnaa ay socdeen, kuwaasi oo diyaarinaya qorshayaal dheeraada iyo ujeedooyin gaar ay ka laayeen inay ku guuleystaan howlgalkooda si ay meesha kaga saaraan, sidoo kalena loo ciribtira, maadaama inta badan kooxahan ay isku diyaarinayeen qorshe ay ku doonayeen inay meesha kaga saaraan huwanta. Si kastaba ha ahaatee, qabashada kooxahan iyo sidoo kale bartilmaameedka howlgalka muhiimka ee ciidamada SSC Khaatumo lagu soo qabanaya Somaliland ay sameynayso ayaa daba socota, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dadaaladii ugu badnaa ay Somaliland diyaarinaysa, islamarkaana aan xogo dheeraada ay kasoo kordhayaan jidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo lagu tilmaamay dhibaatooyin kala duwan inay ku wajahayaan dhinacyada iyo kooxaha kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ku sugnaa. Somaliland ayaana wada qorshe iyo abaabul xoogan ay ku doonaysa magaalada Laascaanood inay gacanta ugu dhigto iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama isbedelo xoogan dhinacyadan ay sameynayaan, sidoo kalena ay sii xoogeysanayaan khataraha iyo sidoo kale xaaladaha kale ee lagala kulmi doono dhinacyadan. Qaranka Somaliland sidoo kale waxay sheegeen maalinba maalinta ka dambeysa inay sii nooleynaysa rajada ku aadan in gobolkan gacanta lagu dhigay, cagtana la mariyo saldhigyada kooxaha huwanta ee abaabulka ka wadan iyo goobaha kale loo arkay inay muhiim ku yihiin, maadaama ay sheegeen xilligan dhabarjab xooggan ay wajaheen, sidoo kale la tuhunsan dagaalka inay ka bixeen dhinacyada Puntland iyo kuwii kale ee ku garabsanaya huwantan dagaalka lagula jiro. Furimaha dagaalka ee ku yaala aagga Tuulo Samakaab, Yagoori, Buqdharkeyn iyo deegaanada kale ee muhiimka ayaana waxaa ka socda xaalado xoogan kadib markii kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland la sheegay halkaasi bandhig iyo dhoolatus xoogan inay ku sameeyeen, waana ciidamada loogu talagalay markaan qabashada magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka ay u aragtay Somaliland ee markaasi ku teersan dhulka lagu dagaalamayay, dhinacyadana xaaladooda muddooyinka ugu dambeysa ka taagneed. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna tuhunka cidda soo gudbisay eena qaraxyada sii xoogeystay ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa markaasi sii badanaya, waxaana jira go-aan ay soo saareen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka ka faallada arrimaha amniga, kuwaasi oo bannaanka keena tuhunka arrintan ku aadan kadib weerarkii tooska ah ee Shabaab habeen ka hor ay ku geysteen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey tuhan aada u weyn oo ka dhashay markaasi sida ay ku galeen hoteelkaasi oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Ayna ku sugan yihiin barkaasi baro kontarool oo ay joogaan ciidamada ammaanka laguna hubiyo gawaarida. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in ay markaasi iska caddahay cidda gudbisay qaraxyada, isagoo oo sheegay in saraakiisha ay amar ku siiyeen askariga eena taleefon, taasina ay tahay waxaa markaasi u sahlaya Shabaab in weerarada iyo qaraxyada ay la galaan hoteelada. Qaraxa waa in loo gudbiyo markaasi ay ka shaqeeyeen saraakiil eena taleefon ku amartay askariga raba inuu amniga ilaaliyo, ayuu yiri Cali Cosoble oo markaasi eena tale usoo jeediyey madaxweynaha iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxauu intaasi raaciyey: war ma ahan in maalin walba sida xoolihii laysaga daba wareego oo la yiraahdo see aan markaasi wax ku gudbeen, balse waa inse markaasi la sameeyo baaritaan dhaba. Arrintan ayaana u muuqata fariin canaan iyo markaasi isugu jirta dardaaran loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Tala ku socota saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya: talada naga qaata ama naga suga inta aan ka galayno markaasi istiraatiijiyadda muhiimka aan ka keenayno xogaha dahsoon ee ku aadan weeraradan qaraxa. Waa in laga gudbiyo ayna ka shaqeeyeen saraakiil taleefanka ku amartay askariga la rabo inuu amniga ilaaliyo, ayna u sheegeen inuu fasaxo. Dunida dhammaanteed askariga amniga qaabilsan lama siin karo amar ah qofkaasida iyo gaarigaasi gudbi saacadda uu shaqada ku jiro, wuxuuna qabaa amar buuxa oo aan markaasi waxba aan laga bedeli karin. Askariga waxaa laga rabaa inuusan qaadan amarka markaasi sharciga jebinaya, weliba waa in uu markaasi iclaamiyo sargaalka raba in markaasi sharciga la jebiyo oo tilaabo si dowladda ay kaga qaado. War maahan in maalin walba sida xoolihii laysaga daba wareego oo la yidhaahdo see wax ku gudbeen iyo yaa soo daayey. Waase in markaasi la helo in hay-adaha ammaanka UN-ka u qaabilsan amniga iyo sidoo kale markaasi kuwa gudbinaya fariintan kana codsanaya in ay idinla wadaagaan, maadaama aad amniga mas-uul ka tihiin, aysanan waxba ka ogeyn dadka markaasi la isticmaalayo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan la yaab kale ee kasoo baxay madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa kusoo beegmaya xili saacadihii lasoo dhaafay tuhun weyn laga muujinayay qaabka weerarkaasi uu ku dhacay, sababta ciidamada ay kaga gudbeen baraha koontarool ee amniga Muqdisho laga sugo, maadaama la ogyahay xilligan in aysan fududeyn gaari n askar ay saaran yihiin, sidoo kalena walxaha qarxa laga soo buuxiyey in uu markaasi ka gudbo halkaasi. Balse xogaha leele waxay tilmaamayaan qaar ka mid a saraakiisha la xiray inay banaanka keeneen xogo iyo macluumaad xaqiijinaya in shakhsiyaadkii markaas ayaga u fududeeyay weerarkan, islamarkaana amarka ay kusii daayeen ay ka qaateen saraakiishooda. Sidoo kale qaar kamid a xubnaha saraakiisha la xiray ayaa la sheegay xabsiga dhexe in loo dhaadhiciyey, sidoo kalena qaarkood ay wajahayaan inay ku caddaatay eedeymaha loo soo jeedinayo, maadaama ay qaadanayaan mas-uuliyadda ugu dambeysa ee ku aadan weerarkii dhacay iyo sidoo kale qaabka loo fududeeyey. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.